Ciidankii ugu badnaa oo xubnaha mucaaradka ah ka amar qaata ayaa ku sugan duleedka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waa Badbaado Qaran 2 waxa aan ka hadlayo, waxaana gacanta loo gelinayaa mid ka mid a saraakiisha ugu magaca sarreeya Soomaalida. Haddaba sideebay wax u socdaan? Maxaase ka socda duleedka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho? Kooxda Al-Shabaabna waxaan kaga hayaa xog weerar ku bilowday qaraxyo iyo dagaal toosa oo ay ku qaadeen saldhig muhiima. Xaggee bay wax ka dhaceen? Dagaalkaas khasaare intee la eg buu dhaliyey? Maraykanka tallaabooyinkii uu qaaday ee Shariif iyo sidoo kale Xasan Sheikh ee looga yeeray Xalane, gaar ahaan safaaradda Maraykanka ee Muqdisho, maxay kusoo kordhinaysaa Badbaado Qaran? Maraykanka wuxuu sheegay inuu jaranayo taageerada dhaqaale ee Soomaaliya, weliba si gaara xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa eed weyn loo saaray iyo xafiiska Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee Soomaaliya u qaabilsan. Wararkaas oo dhan ayaa soo koobaya. Like saar muuqaalka, subscribe soo dha, aragtidaada noo reeb, waa mahadsan tahay. Ciidankii ugu badnaa ee ka amar qaata xubnaha mucaaradka ah ayaa ku sugan duleedka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana iska soo ururiyey beelaha uu kasoo jeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Hawiye, sida xogtu ay leedahay. Waxaa muuqanaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale lagu qaadayo guluf aan inaba caadi ahayn oo wiiqaya awoodiisa, sidoo kalena dhibaato weyn ku ah madaxweynaha sida muuqanaysa. Ciidankan oo tiradoodu ay ku dhowdahay 5,000 ilaa iyo 6,000 oo askari ayaa ku sugan xadka labada Shabeelle uu la wadaago gobolka Banaadir, waa Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Waxayna isugu jiraan ciidan ka tirsanaa kuwa dowladda oo gadooday iyo ciidan maleeshiyaada oo beelaha qaar ay lahaayeen oo dib loo qoray iyo kuwa gaara oo ay mucaarad ku samaysteen. Dhaqaalahooda waxaa bixinaya Imaaraadka Carabta iyo milyaneero Soomaaliya oo uu ku jiro wasiirkii hore amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo reerkiisa Harti Abgaal keliya ay leeyihiin 3,000 oo askari oo horeba Xasan Sheekh uu u dalbaday in la geeyo Hiil Weyne islamarkaana la qarameeyo, laakiin laga diiday. Waxay u taagan yihiin difaaca Shariif, Jenaraal Odowaa iyo xubno kale oo uu ku jiro Cabdilaahi Maxamed Nuur. Waxaa muuqanaysa in mucaaradku markan ay si weyn isu quwadeynayaan ama awood ay isugu bidayaan kadib Juun bilowgeedii dagaaladii ka dhacay Muqdisho, iyagoo aaminsan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markasta ay kala kulmi karaan duulaan. Madaxweynahuna Xalanaha looga yeeray isaga iyo Shariif. Waxaad ogeydeen saacadihii lasoo dhaafay in Maraykanka uu si cad ugu dhawaaqay in xilligan wixii ka dambeeya Soomaaliya uu ka quustay, islamarkaana uusan ku beeli doonin dhaqaale dambe ama uu siin doonin. Soomaaliya waxay taagan tahay, baa la yidhi, isgoos adag, waxaana marxaladan ay uga baahan tahay cid ka baxnaanisa, maadaama dalka uu ku jiro khatar weyn. Doorashooyinka ayaa la isku hayaa, wax kabedelkii dastuurka waa si lamid a. Sidoo kale marxaladaha iyo khilaafaadka siyaasadeed waa kuwa iska joogto noqday, waxaan inahan oo dhan ay muujinayaan in Soomaaliya xilligan ay ku jirto khatar weyn. Aragtida aadan uga biiri. Geesta kale, faahfaahin dheeraada waxay kasoo baxaysaa khasaaraha ka dhashay weerar xoogan oo maanta maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ku yaala deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaas oo uu xigay dagaal khasaare kala duwan dhaliyey. Saldhigga la beegsaday ayaa waxaa degan ciidamada dowladda iyo kuwa Uganda, kuwaas oo iska hor imaadka la galay ragga weerarka soo qaaday ee Al-Shabaabka ahaa. Ila deegaanka ayaa inoo sheegay in weerarkan uu markaasi qarxay ama qaraxyo ku bilowday, islamarkaana ay maqleen dhawaqa jug culus iyo rasaas isxigtay, taas oo markaasi labada dhinacba ay isweydaarsanayeen, waxayna keentay cabsi ay dareemaan dadka shacabka ah ee ku dhaqan Golweyn oo Shabeellaha Hoose ka tirsan. Wararka ayaa intaas ku daraya in uu jiro khasaare kala duwan oo leh dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aan si rasmiga loo xaqiijin karin tirada rasmiga ee dhimasho amaba dhaawac sida markaasi muuqanaysa. Weerarka wuxuu ku bilowday qaraxyo, xaaladuna hadda waa mid kacsan, waxaana dib loo celiyey maleeshiyaadkii Al-Shabaab ee weerar kusoo qaaday saldhigga deegaanka Golweyn ee u dhow magaalada Buulomareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Uganda ee qeybgalka ka howlgalka AMISOM ayaa sidoo kale dhaqdhaqaaq ka wada deegaanka ay wax ka dhaceen, waxayna baadigoobayaan xubnihii weerarka soo qaaday ee Al-Shabaabka ahaa ee dib loo riixay ee firxaday. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro gaadmo ah oo xilli aroor hore ah ku qaada saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Africa. Ilaa iyo haddana waxaa muuqata in aan waxba laga baran weerarada isku xilliga ah ee Al-Shabaab ay ku bartilmaameysato ciidamada dowladda iyo kuwa shisheeye ee dalka nabad ilaalinta u jooga. Si kastaba, weerarka Golweyn ayaa kusoo aaday xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada dowladda ay howlgallo culus oo ka dhana kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ka wadeen ee markaasi guud ahaan dalka, gaar ahaana agagaarka Muqdisho iyo inta udhexeysa magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladdu weli waxay ku jirtaa halgan ay kula dagaalamayso maleeshiyada Al-Shabaab, islamarkaana ay ku dooneyso.
Inay dalka kaga saarto, inkastoo kooxda iyaduna markaas ay isku dayeyso in mar kale ay sameyso dib usoo kabasho. Howlgalladii ugu cuslaa ayay dowladdu qaaday wixii ka dambeeyey 2022 markii Madaxweyne Xasan Maxamuud dib loo doortay, iyadoo Al-Shabaab laga saaray deegaano iyo degmooyin 100 gaaraya.
Ha ahaatee, wixii la dhihi lahaa waa la yiri, xilli dambena waa la joogaa. Mar kale waxaan la qabaa intii ra-iisul wasaaraha uu mahad celiyey ee dadkii Soomaaliyeed ee faraha badnaa ee ay ugu horeeyaan ciidamada qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida iyo guud ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed, dhammaan intii mahad celinteed iyo bogaantideed ra-iisul wasaaruhu u gudbiyey ayaan la wadaagaa, waa la qabaa. Xalay maahana habeen hore isgoyska Taleex markaan tegey, kumanaanka dhallinyarada ah ee meeshaa joogay ma ahayn kuwa ka soo baxay xaafadda Hodan iyo xaafadda Waaberi ee isgoyskaas labada dhinac ka xiga bes kuwa ka yimid ma ahayn. Soomaaliya oo dhan afarteeda dacal kuwa ka yimid ay ahaayeen, oo ay ugu xagayso Somaliland, oo ay ugu koofurayso muxuu ahay Jubbaland, iyo inta ka dhexayso oo dhan oo Soomaaliya ah ayay isaga yimaadeen. Magaalada Muqdishoay joogaan, caasimadoodiiyay yimaadeen. Kuwa qaarkood dowladda federaalka ay u shaqeeyaan, kuwa qaarkood shirkadaha gaarka loo leeyahay u shaqeeyaan, kuwa qaarkood waa shaqo sugayaal, shaqay sugayaanay dhowrayaan. Marka dhallinyaradaasina waxaan filayaa in ay si cad oo qeexan in ay codkooda iyo fariintooda ay usoo bandhigeen. Intii ra-iisul wasaaraha yimid ou yiri ee ku saabsanee deegaanka uu ka hadlay iyo wiilashaa dhallinyarada ah ee Soomaaliyeed ee dalka u soo maray intaas qaarkood ay siduu ra-iisul wasaaruhu tilmaamay derbiyadan Villa Soomaaliya qaarkood iyo meelo aan ka fogeyn ay ku aasan yihiin, kuwii ka soo haray macaamilka noocaasa ma mudno, waa laga gaabiyey, waa laga daahay aan leenahay. Sida uu ra-iisul wasaaraha uga hadlay unbaanay ahaan doontaa. Haddana qaar baa la waxeeyey, inta dhimana Ilaahay idankiis waa la waxaynayaa hadba siday awooddu ay u saamaxdo. Waxaa intaa dheer mashaariicda iyo waxa dhan iyo degaanka ee iyadana aada iyo aad u xanuun badan dhinaca tacliinta. Dalka Soomaaliya 10,000 oo macallin in la qorayo ayaan ballan qaadnay muddo 3 sano 4 sano laga joogo. 10,000 maanaan dhammaystirin, weli waxbaa noo dhiman. Laakiin waxaan rabaa dowlad goboleedka Puntland ilaa iyo 700 800 oo macallin oo dugsiyada hoose dhexe inay macallimiin ka noqdaan loogu talagalay, maamulka joogaa diiday in maxaanku idhaahdaye la qoro oo laga qoro deegaankaas. Ma aha laga qoro deegaankaas, in machad macallimiinta lagu tababaro laga dhisa meesha oo macallimiintaas inta lagu tababaro dugsiyada ku yaala deegaankaas oo dhan ay macallimiin ka noqdaan. Maamulka maanta jooga iyo hoggaankiisaa diiday, ma sii qari karo. Dowlad goboleedyada kaloo dhan macaahidii tababarka macallimiinta waa ka furan yahay, macallimiintii waa la qoray, waa ka joogaan, bajetka dowladda federaalka ay ku jiraan, dowladda federaalka mishaar siisa. Manhajkii dowladda federaalka ay samaysay oo laga wada qayb galay ayay dhigaan oo iskuulaadka laga dhigaa, macallimiintana lagu tababaray. Shahaado midaysan ayaa dalka Soomaaliya markii ugu horreysay intiisa badan ka dhaqan gashay oo caalamka oo dhan oon kula macaamilnaa. Waa midda maalmo dhoweeto magaalada Muqdisho xafladaha looga dhigaya dowlad goboleedyada iyo deegaanada dhanna, xafladaha ardadii qalin jibinaysa imtixaanka u dambeeye gashay ay ee dugsiga fasalka sideedaad iyo fasalka maxaan ku raha 12aad. Hadda ka hor maalinaan ka hadlaan ere isgoysyada Xamaraan soo istaagay, arday meel u socdaan waaye. Waxaan teeramkii hore madaxweyne ahay, imtixaanka dowladda ma gelayna iyadoo laleeyahay oo la diidan yahay, dadka gelayana 1000 qofood in ka yar iyo wax lamida iyo ay yihiin, oo aan leenahay war imtixaanka dowladda gala oo shahaado midaysan qaata, oo qaarkood ay diideen ay yidhahdeen ma gelayno.
Maantana 50,000 oo arday ayaa inta gashay yaa ka xafladaynaysa dalka oo dhan. Dowladnimadu waa sidaas, waa buloketi buloketi la dul saaray oo dhismaya. Ninkii hor istaagaahay buloketi la saari lahaay ayuu diiday in la saaro oo derbigaasi uu dhismo. Xumaan ma qabno, dalkeenna iyo dadkeenna ma kala jeclin, nooma kala sokeeyaan, waa u dhaarannay waana u taagannahay. In la kala qoqobo ma ogolin. Maalin dhoweetaan idhi, haddana waa ku celinayaa, waxa la federaaleeyey waa nidaamka iyo adeegga dadka loo adeegayo ee shacabka Soomaaliyeed lama federaaleyn. Shacabka Soomaaliyeed ma kala qoqobmi karo, mana kala qoys qoys iyo qayb qayb ma kala noqon karo, waa mid. Laakiin nidaamka federaalka waxaa loo keenay si adeega dadka loogu dhoweeyo, kow. Ta labaad, si ay wakiillo ugu yeeshaan talada dalka meesha ay ka go'do. Wakiiladii ay u yeesheen ee dalka dacalladiisa kala duwan oo dhan ay ka soo wakiisheen oo halkan la keenana, markii ay taliyeen taladoodii ma rabnaa haddana qola xaggaas nin xaggaa ka yiri, mid kalena xaggaa ka yiri. Waa kuwii weliba shalay ayagu ay keeneen ay soo qoreen, inta qol isku xidheen ayagu ay soo qoreen waayo oo ay dhaheen adikaana matalaysiin dadkaan intiisa kale kuma kalsoon, adikaa idinku kalsoona. Ayagii waayo maanta waxa ay leeyihin waxba kama jiraan, wax lama samayn karo, soo noqda, ka soo baxa, ma ogolin, waa qaadacnay. Dowladnimadu sidaa uma shaqayso. Si gaar ah walaalaha Soomaaliyeed ee degaankaas hadda la sarbeebay ee Puntland, ma sarbeebaya anugu, waa sheegayaay ku nool. Waxaan rabaa, iyaguna waa og yihiin, annaguna waa ognahay, Allana waa og yahay in hoggaanka meeshaasi joogaahi ou maamulkaas deegaankaas ka jira ee dowladda ah ee dowlad goboleedka ah uu ka gooyey Soomaaliya dhinac walba, afka marka laga reebo dalka Soomaaliyan ka midnahay, jamhuuriyaddan ka midnahay in la yidhaah. Maanta la joogaahi maamulka Puntland iyo dowladda federaalka wax ka dhexeeya ma jiraan. Wax walba waa la jaray, waa la joojiyey. Communication kama dhexeeyo, wada shaqayn kama dhexayso, wasaaraduhu ma wada shaqeeyaan, halka dalka intiisa kaleo dhan wasaaradaha joogaahi ay wada shaqeeyaan. Reer Puntland, hoggaanka Puntland ka jira wuxuu Xamar dad usoo diraa iyo dowladda federaalka siyaasadda markii laga hadlaayo. War ninka kalluumaysanaya ee xeebta geeskaa jira iyo midka geela ku ilaashanaya dooxada halkaa ku taalla inta ka dhexaysahay, maxaa siyaasadda muxuu ahay ayagu ka galay? Dadayba u wakiisheen u dirsadeen. Waa nasiib darro. Waxaa kaloon rabaa inaan caawa halkan ka sheego, maalmo dhoweeto dhan waxaan maqlaya media iyadoo laga leeyahay Xamaraa dad laga soo dirayoo fitna laga kicinayaa, maxaan ku idhaha, deegaanka Puntlandoo dadkii reer Puntlandaa la rabaa iyo deegaankoodii degaan in la kiciyo. Waa been, wax ka jira ma jiraan. Wiilasha meeshaas joogaahay 8 bilood, 9 bilood, qaarkood 7 bilood iyay mishaar qaataan. 8 bilood fidno ma ayan kicinin. Maxaa hadda loo leeyahy fidnay kicinayaan? Qaarkoodna 6 bilood iyo 7 bilooday joogaan oo shaqa ay ka tirsanaa ciidanka dowladda ay register ah, ay nambara lahaayeen oo bil kasta mishaarku u dhacayay. Fitno ma ka abuurin weligood, meel ay isbaaro dhigteen iyo meel ay jid ay xireen iyo cid ay maxaanku irahdaa dulmiyeen ma jirin. Maanta maxaa marka gurbaanka colaadda iyo balaayay kici rabaan iyo Xamar, magaalada Muqdisho iyo caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wanaagga ummadda Soomaaliyeeda looga shaqeeyaa iyo difaaca danaha ummadda Soomaaliyeeda looga shaqeeyaa. Kala geysmo ummadda Soomaaliyeed iyo kala dhantaalid loogama shaqeeya. Adeer, adiga muraadkaaga haddaad meel un si aad u rabta aad u weyday, de si aad u heli kartaa jirta, sina looma waayi kara, raadso. Haddaad dood qabto miiska soo saar, imaw, inaan kula doodnaan diyaar u nahay, inaan kuu nimaado meeshaada kuugu nimaadaan diyaar u nahay. Haddaad noo timid intana waa ku soo dhoweyna, waa ku sharafnay, welina diyaaraan kuu nahay inaan ku dhegaysano, kula doodno wax fiican. Waxaan rabaa nimankaas siyaasiyiinta ah, ma sheegaya ninkaa odaga ahee Saciid Cabdullaahi Deni keligiis maba haystaba. Dadka mucaaradka magaciisa sito oo dhan, magaca Ilaahan idinku dhaariya, xaggee ku aragteen ayagoo soo bandhiga oo leh Soomaaliya qurux badan oo sidaan ahaan rabnaa, wanaaggan iyo quruxdaanaan dadka Soomaaliyeed u rabnaa? Waa diidnay, hoog waaye, waa la dumayaa, waa la kala tegayaa, maxaan ku rahdaa, cirka xagga ka soo dumaya, balaaya inta ka soo butaacaysa, waxaan ahayn yaa ku haya. Annaguna waxaan leenahay muwaadinka Soomaaliyeed waxa uu mudan yahay oo ummadaha adduunkao dhan ay haystaan ha helo. Ummadaha adduunka ku nool xuquuqda ay dalkooda ku leeyihiin oo kale ha ku yeesha dalkan. Wixii aan rabnay oo dhan ma haysanaa? Maya. Wax kasta meeshii ugu fiicneed ma noo joogaan? Maya. Meeshaan shalay joognay aan ka fiicannahay, laakiin meeshii shalay aan joognay yaan ka fiicannahay. Meeshaan u soconnaana meesha maanta aan joogna ayay ka sii fiican tahay. Waa buluketigaas buluketi la dul saaraya hadda aan ka hadlayay. Dadka Soomaaliyeedoo walaalayaal, indhihiinna kor u qaada. Waxaa la yidhahaa waalida, calaamooyinka waalida waxaa ka mid ah wixii aan shalay samaynayey oon daraad samaynayey inaan sameeyo, oo wixii aan ka heli jirayna aanan rabina wax ka duwan inaan ka hela aan rabo. Shalay waxaad samayn jirta, maanta haddaad samaysid, waxaa shalay ka heshun baad ka heli, wax cusub ka heli maysid. Wax cusub saad u heshaaye, waxaad shalay samaynaysa wax ka duwan waa inaad samaysaa. Siyaasadda Soomaaliya sidii shalay loo maamulayay si ka duwan in loo maamulaan rabnaa. Siyaasadda in la nidaamiyaan rabnaa oo hay'ada la yaqaano, magac laho, hadaf laho, ujeedooyin laho, laga la daalacan karo, dadku inta fiiriyaan kan xisbigan kanaa ka roon ay dhihi karaanaan rabnaa.